Soo dhowaada daawadayaal warka warbaahinta Walwaal. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Itoobiya u ballan qaaday inuu kala qaybgalayo dagaalka ay kula jiraan dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya oo waddo qorshe midowda musharaxiinta halis ku ah. Mucaaradka oo ku kala qaybsamay in mar kale wadahadallo ay la furaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble. Soomaaliya oo gashay xasarad siyaasadeed oo albaabadu u xiran yihiin. Shan qodob oo soo koobaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda Turkiga ka dalbaday in ciidamo kale aysan kasoo dejin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dowladda Turkiga oo saldhig milatari oo aada u weyn ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayna ugu doorka xulan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like inoo saar, share garay oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, haddii markaan aan ku bilaabo qodobada. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Itoobiya u ballan qaaday inuu ka caawin doono dagaalka ay kula jiraan dalka Suudaan. Iyadoo xuduudda dalalka Itoobiya iyo Suudaan ay ka taagan tahay xaalad adag, ayaa waxaa soo baxaya in warar sheegaya in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u ballan qaaday inay siin doonaan caawimaad. Xuduudda dalalkaasi u dhexeeya ayaa waxaa ka jirta xaalad aada u adag, waxaana halkaasi ku wada sugan ciidamo ka kala tirsan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, waxaana mar waliba halkaasi uu ku dhex maraa dagaal inta badan uu ka dhasho khasaare kala duwan. Dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxay isku haystaan xuduudda deegaano badan oo ku yaala oo ku fiican beeraha, waxaana dowladda Itoobiya iyadu ay sheegataa in deegaanadaasi ay iyadu leedahay, halka dowladda Suudaan ay ku handacooto in iyadu dhulkaasi uu ka maqan yahay, islamarkaana uu ahaa dhul horey u lahaan jirtay, iyadoo xusid ay mudan tahay in deegaanadaasi ay ku yaalaan xuduudda labadaasi dal qaybisa, gaar ahaan qeybta dhacda dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay dowladda Itoobiya u ballan qaaday inay markaa ka caawin doonaan dagaalka ay kula jiraan dalka Suudaan oo maalmihii lasoo dhaafay iyo ciidamadoodu ku dirirayeen xuduudda labadaasi waddan u dhexeysa. Dalka lagu magacaabo Koonfurta Suudaan oo isagu ka go'ay waddanka Suudaan ayaana waxaa booqday madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana mas-uuliyiintaasi booqasho hal maalin ah oo wadajir ay ku tageen caasimadda dalkaasi ee Jubba. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ujeedka socdaalkooda ayaana waxay sheegayaan in madaxweyne Salva Kiir ay kala hadleen dadaalada uu ku dhexdhexaadinayo khilaafka xuduudda ee u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Safarka labada mas-uul ay ku tageen Koonfurta Suudaan ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiis uu booqday caasimada dalkaasi Suudaan ee Khartuum, isaga oo la kulmay madaxda ku-meel gaarka ah ee talada dalkaasi haya ee Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani iyo ra-iisul wasaare Cabdalle Xamduuk. Madaxweynaha dalka Masar ayaana waxa uu sheegay in ammaanka dalka Suudaan uu qeyb ka yahay ammaanka dalka Masar. Dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxaa u dhexeeya xurguf dagaal, waxaana xurguftaasi inta badan ay ka jirtaa xuduudda labadaasi waddan ay wadaagaan, iyadoo inta badan ay isku haystaan dhul daaqsimeedyo iyo dhul ku fiican beeraha oo ku yaala xuduudda labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa dabin culus la damacsan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kadib is-afgarawaagii ku yimid shirkii asbuucii lasoo dhaafay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, uu la yeeshay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Ayaa taasi waxay ka dhigan tahay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid cirkiis kusii shareeraysa. Waxaa la sheegay in banaanbixii Sabtida la filayay inuu dhaco ay baaqatay kadib culeysyo badan oo soo kordhay. Ilo muhiim ah ayaa waxay sheegayaan in ciidamo badan la diyaariyey si looga hortago wax kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ku keeni kara dhabarjab. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo kuwa booliiska ayaa iyagu waxa ay kulan ay yeesheen waxa ay shaaca kaga qaadeen in aan marnaba la ogolaan doonin wax kasta oo keeni kara carqalad amni. Dowladda Soomaaliya ayaa diidan in banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo la qabto, iyadoo hanjabaadii u direen midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo doonayay in banaanbax ay ku dhigaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya markii dambe iyagu ay sheegeen in banaanbaxaas aysan qaban doonin sababo la xiriira amnigooda. Xubno ka tirsan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inuu socdo qorshe lagu soo xirayo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu horkacayay mucaaradka ciidamada ay wataan ee iyagu doonaya inay ilaaliyaan dadka dibadbaxa ku dhigaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, haba ugu horeeyaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ayaana iyagu sidoo kale waxa ay ku celceliyeen in marnaba banaanbaxaasi uusan baaqan doonin, si walba oo ku dhacana banaanbaxaasi uu dhici doono maalmaha soo socda.
Soomaaliya ayaa gashay xaalad siyaasadeed oo albaabadu u xiran yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shan qodob oo soo koobaya. Qaraxii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda Luul Yemeni ee ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 30 kale, iyadoo guud ahaan xiisado amni darro ay ka jireen magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay. Marka madaxda ay ku mashquuleen loolanka siyaasadeed, ciidamada amnigana loo adeegsaday in lagula dagaalamo siyaasiyiinta iyo dadka shacabka aan hubaysnayn, ayaa waxaa dayac ku yimid amniga oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho aada u hooseeyey. Shanta qodob ayaana qodobka ugu horreeya waxa uu yahay xirnaanshaha waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tan iyo markii ay kasii dartay xaaladda siyaasadeed ee dalka, loolankuna uu sii kordhay, waxaa Muqdisho meel weliba la daadiyey ciidamo badan oo wata gawaarida tiknikada ah iyo tiro kale. Waxaana xusid mudan in qaraxii ka dhacay maqaayadda Luul Yemeni uu dhacay iyadoo ciidamadu ay xireen waddooyinka waaweyn ee ku yaala Muqdisho. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay burburkii ku yimid wadahadallada Maxamed Xuseen Rooble iyo Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa xirmay albaabada keliya ee u furnaa dejinta xiisadda magaalada Muqdisho, iyadoo burbur uu ku yimid wadahadallo u socday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble iyo Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Burburka wadahadalladan ayaana waxa ay sababtay inay sii xoogeystaan muranka xooggan ee u dhexeeya Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaana waxa uu yahay dibadbixii Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay baajiyeen. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo shir jiraa'id qabtay ayaa baajiyey dibadbixii iyagu iclaamiyeen inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana sababta ugu weyn ay ku sheegeen cabsi ay ka qabaan amni darro. Qodobka afraad ayaana waxa uu yahay xukuumadda oo mowqifkeeda ku adkeysanaysa. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo shir jiraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya cid aysan ahayn aysan sugi doonin dibadbaxa la filayay inuu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaqiiqda ayaana waxa ay tahay in ujeedka xukuumadda uusan ahayn inay sugto amniga dibadbaxa, balse ay tahay in ciidamada la sheegay inay sugayaan amniga loo adeegsado in shacabka lagu caburiyo, iyagoo laga xirayo waddo kasta si loo yareeyo dibadbaxa la filayay inuu ka dhaco Muqdisho. Qodobka shanaad ayaana waxa uu yahay fashilkii ku yimid doorashada. Guud ahaan waxaa fashilmay shir lagu saxiixi lahaa qoraaladii ka soo baxay guddiga farsamo ee Baydhabo ku shiray bishii aynu kasoo tallaabnay ee Febraayo. Shirkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cilaamiyey ee la filayay inuu qabsoomo Khamiistii lasoo dhaafay ayaana waxaa ku yimid baaqasho, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood aysan ku sugnayn gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana madax ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyagu ku sugan yihiin dalka Turkiga, halka madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland weli aysan soo xaadirin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay in mar kale wadahadallo lala furo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka socday wadahadallo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa wadahadalladaasi ay kusoo gabangaboobeen qaab fashil ah. Midowda Musharaxiinta ayaana isku khilaafsan in mar kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ay la kulmaan, iyadoo qaar ka mid ah ay doonayaan in ra-iisul wasaaraha ay la yeeshaan wadahadal, waxaana sidoo kale qaarkood iyaguna ay doonayaan in ra-iisul wasaaraha aysan la yeelan wax shir ah, maadaama kulamadii ugu dambeeyey ay kusoo dhammaadeen wax natiijo la-aan ah. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaanina horey usoo noqday wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inuu ku talinayo inay sii wada socdaan wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya si xal waara looga gaaro muranka hareeyey doorashooyinka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta kale ee wadahadalladaasi kasoo horjeeda ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Waxaana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isagu doonayaa in marnaba aan wax shir ah lala yeelan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, waxaana sidoo kale mowqifkaasi ku dhegan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka mid ah mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayey saansaan u dhexaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Muqdisho ayaana la filayey inay martigeliso banaanbax lagaga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, waxaana Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyagoo baajiyeen dibadbaxaasi. Dhinaca kale, Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga ka dalbaday in marnaba ciidamo aysan kasoo dejin gudaha Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu aada u dhaliilsan qaabka dowladda Soomaaliya u dooneyso inay maamusho doorashooyinka Soomaaliya Ayaa waxa ay dowladda Turkiga ka dalbadeen in ciidamo kale aysan kasoo dejin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa waxaa la ogyahay in ciidamo fara badan ay usoo tababartay Soomaaliya, kuwaas oo iyagu jooga gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho qaarkood. Waxaana sidoo kale hadda dowladda Turkiga ay tababar usoo xirtay ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey loogu tababarayay gudaha waddankaasi. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaana waxaa la sheegay in baqdin xooggan ay ka qabaan ciidamadaasi dowladda Turkiga ay usoo tababartay Soomaaliya, kuwaas oo iyagu la filayo in maalmaha soo socda laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si ay kaga qayb noqdaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada kale ee ku yaala guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa saldhig militari waxa ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Sida lagu baahiyey bogga Twitter-ka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, dowladda Turkiga ayaa Sabtidii xero militari oo muhiim ah waxa ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wareejinta saldhiggan ayaa waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga inuu fursad hor leh siinayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Xerada militari ee Turkiga uu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, sida ku cad qoraalka, tii koowaad oo ay ka dhisaan Soomaaliya, waxaana hadda ciidamada Soomaaliya ku tababartaan xerada Turkisom ee ku taala xeebta Jasiira iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda Turkiga ayaa waxa uu Soomaaliya u tababaray qiyaastii ciidamo gaaraya 5000 oo askari, waxaana qorshuhu uu yahay in la gaarsiiyo 15,000 ilaa iyo 16,000 oo askari, kuwaas oo iyagu ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. In dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen dhismaha ciidamo ka tiro badan intaas ayaa waxaa horey u shaaciyey safiirka Turkiga u fadhiya dowladda Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga gaar ayaa waxa uu ahaa mid wanaagsan tan iyo markii madaxweyne Erdogan sanadkii 2011-kii uu booqasho ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilligaas oo xaalad adag oo dhan kasta ah ay ka jirtay gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii sanadkaasi ka dambeeyey, labada dal ayaa waxa uu bilaabay iskaashi ay u sameynayaan dhinacyada amniga, iyadoo dowladda Turkiga ay ciidamo fara badan usoo tababartay dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu Soomaaliya ku caawiyey gargaar toos ah, sidoo kalena waxa uu ka dhisay iskuullo, cusbitaallo iyo kaabayaal kale oo dhanka dhaqaalaha ah, sida jidadka, dekedda Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, subscribe noo saar oo like noo saar, asxaabtaadana u share garey. Mahadsanidin.